Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawow channelka Wiilasha Afka Furan. Asxaabteeda qaali ah, waxaan rabaa inaan channelka aan kusoo kordhiyo farsamo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa-iidi doontaan farsamadaas ee electronic, qaabka oo adiga leerarka loo xiro iyo qaabka bareesada loo xiro iyo qaabka koronta meeshay ka imaado, qaabka cilid loogu bixin lahaa. Insha Allah waa idin faa-iideyn doonaa insha Allah. Marka xigta waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamijka aan soo gelin, barnaamijka ma ahan barnaamij lacag laiskugu qaadanayo, waa free. Waxaad sameysaa oo keliya inaad maskaxdaada inaad ka shaqaysid iyo inaad practice aad sameysid. Haddaad practice aad sameyn karin, xoogo aad cabsanayso, insha Allah muuqaalka si fiican u daawo. Wax lacag lagaama rabo, waad ku ceshan kartaa. Waxaadan fahmi weys, insha Allah commentiga lagu soo qor, yaaraan kulanahay oo kula xalin doonaa insha Allah xagga korontada insha Allah. Idinkan waxaan idin rajeynayaa inaad channelkaad ku xirnaataan, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka, asxaabtaada kan inaad usii share garaysid. Wax free waaye, wax lacag iska maro. Baro adiga, baro anaga cilmigeen. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Marka idinkan waxaan idinka codsanaya wax aniga aan jecelnahay aan idin siinay, idinkan waxaad jeceshay inaan tusisaan. Aniga waxaan jecelnahay mar walba markaan waxaan soo dhigna like-ta horte muuqaalkaas oo electronic inaad xiiseynaysa in kale waxaan ka dareemi doonaa like-taada. Hadday like-ta oo macnaa ay badato, aniga waxaan sii jeclaysiinaa inaan hamigeena kor ina sii qaadno oo macnaa barnaamijyo cusub inaan kusoo kordhino. Marka xigta had sii share garhay asxaabtaada, waxaa laga yaabaa inay ayagan diyaar u yihiin inay wax bartaan oo haddana oo macnaa oo meel ay ku bartaan ay lahayn oo lacagtana ay ku yartahay. Insha Allah barnaamijkan lacag ma ahan, ka faa'iidayso wacan. Cashirkeena koowaadna haddaan bilaabi doonaa. La soco cashirka koowaad ee electronic korontada, qaybta koowaad. Asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow farsamada korontada ee practicalka ah. Waxaad kusoo dhawaataa farsamada korontada ee practicalka ah. La soco lesson one, waa casharka ugu horeeyey. Markaan Soomaali ka dhigno, casharka ugu horeeyey weeye. Guluubkaas qaabku u shaqeeyo baan insha Allah baranaynaa. Guluubkaas qaabku u shaqeeyaan baranaynaa insha Allah. Wuxuu u shaqeeyaa saa sidaas buu u shaqeeyaa. Markaa shidan yahay, waa damay, wuu shidan yahay, soo ma? Waad aragtaa inuu shidan yahay warkiisa. Okay, waxaan idin barayaa insha Allah qaabka u xirmo guluubka. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa sida guryahaada, camalkaaga, goobtaada shaqada, sida aad ugu baahan qof kale. La soco. Okay, halkan waxaa inoo jooga automaticii dabkaa inoo jooga. Fiilada dabka waa tan, fiilada dabka waa tan, waa minus iyo neutral. Waxay kala yihiin casaan iyo madow, waxay kala yihiin casaan iyo madow, casaan iyo madow, black iyo guduud. Haddaad garanaysid guduudna waa guduud iyo waxay kala yihiin guduud iyo waxay kala yihiin madow. Casaan iyo guduud waa isku mid, madow iyo blackna waa isku mid. Kusoo dhawow. Okay, halkan waa furihii, kani waa furihii, kani waa furihii. Guluubkiina waa kaa, automaticii dabka joogayna waa kana. Marka waa kaa. Okay, guluubkii waa shidmay, wuu demay. Waxaan idin barayaa marka insha Allah qaabku u xirmaayo. Waa guluub furihiisa iyo dabkiisa, qaabku u xirmaayo baa idin barayaa. Ila socda insha Allah. Okay, la soco. Furaha hadda waan ka furayaa. Marka hore waan xirxirtay, laakiin hadda waan ka furayaa saad u aragtid qaabka u xirtid. Kan waa furihii. Furahan waxaa la dhahaa three gang oo saddex group Waa asigoo keligiisii saddex xabo wey, saddex guluub baa lagu xiri karaa. Ka waa guluub, ka waa guluub, ka waa guluub. La soco, waa saddex xabo wey. One, two, three, one, two, three guluub buu xirayaa. Saddex guluub buu aa ku xiri kartaa. Waa two gang magaciisa. Okay, three gang aan bindha aan dhahay, cafwan. Okay, la soco qaabkaan u xirayo. Sida labadaa waxay ku xiran yihiin guluubka, waxayna ugu xiran yihiin halkaa fadhiga guluubka ay ku xiran yihiin. Waa fiilo guduudan iyo fiilo madow. Waxaa la kala dhahaa minus iyo plus. Minuska waa madow, pluskana waa guduud. Fiilo kasta oo guduudan markaa aragtid, waxay ku xiran tahay, hadday farsamo xumo aan dhicin oo si qaldan loo xirin, waxay ku xiran tahay plus bay ku xiran tahay, dabkii bay wadaa. Kana wuxuu wadaa neutral. Waxaa la dhahaa marka phase iyo neutral. Plus iyo minus waxaa loo isticmaalaa DC-ga, kan waa AC. AC-ga marka waxaa dhahaysaa phase iyo neutral. La soco, phase iyo neutral waxay ku kala xirmeen fadhiga guluubka. Sida rabtaa ugu xiran kartaa labadaas, sidaa rabtaa ugu xiran kartaa, ama xaggaa ku xiran kartaa ama xaggaa ku xiran kartaa, aday jooskaaga wey. Laakiin fiiladan guduud mar walba waxaa rabaa inay dab kusoo xiranto. Okay, waa guluubka fadhigiisa laba fiila kasoo baxday, minus iyo plus bay kala yihiin, madow iyo casaan wey. La soco, casaankaan soo qaadanaynaa. Casaankii aan wataa automatic xaggee ugu xirayaa? Waxaan ugu xirayaa fiilada kale casaanka ah godkay ku xiran tahay baan gelinaya. Tan furaha bay ku xirmaysaa. Fiiladan daarigta guluubka iyo furaha waxa uma dhexeeyaan, meel kale kuma xirmaysa, furahay ku xirmaysaa. Guluubkay kasoo baxday waa tan, guluubkay kasoo baxaysaa, kadibna waxay ku xirmaysaa furaha. La soco, ila soco, wax ka dhexeeya ma jiraan furaha iyo iyada, wax u dhexeeya ma jiraan guluubka iyo furaha, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa fiilada dabka ah. La socya, fiilada dabka ah wey. Waxay ku xirantay godkii koowaad. Waxay kasoo baxday guluubka madaxiisa, way soo socotay, way soo socotay, waxay ku xiran tahay godka koowaad ee furaha. Okay, waxayna wadaa, la soco, waa deb phase-kii wey. Okay, fiiladii madoobeed ee guluubka ku xirnaa wey tanna, kii guluubka ku xirnaa wey. Okay, guluubka marka fiiladii madoobeed waa soo qaadanaysaa iyadoona meel kale marin. Waxay ku xirmaysaa automatic-ga aad dabka kasoo qaadanaysid, automatic-ga aad dab kasoo qaadanaysid, automatic-an dabka kasoo qaadanaysid. Automatic afar god weeye, laba halkan weeye, labana waa halkan. Dabkii halkaan noo joogaa. Marka dabka xaguu noo joogaa? Halkaan joogaa. Waa phase iyo neutral. Waa aragtaa, madow iyo casaan bay kala yihiin. Kana waa neutralkii, kana waa phase-kii. Okay, fiiladan madowga ah oo guluubka ka imaaday, guluubkay toos ugu soo baxdaa. La soco, fadhiga guluubkay ku xiran tahay fiilada madow, fadhigaasay ku xiran tahay guluubka ah. Waxay ku xirmaysaa marka godkan oo fiilada madow ku xiran, godkiis kale bay ku xirmaysaa, halkaasay ku xirmaysaa. La socoyaa. Okay, halkaasaan ku xirnay, halkaasaan ku xirnay. Wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan guluubka iyo automatic-a, phase-kana, phase-ka iyo furaha wax u dhexeeya ma jiraan. Okay, furaha marka waxaa noo bannaan godka kale noo bannaan. La socya, godka kale waxaa ku xirmaya fiiladaas. Waa dabkii, halkaas dab bay kasoo gelisay, halkaas soo martaa, halkaa automatic waa laga damiyaa, waa laga shidaa. Okay, halkaas soo martay, halkaa bay noo joogtaa. Waxay ku xirmaysaa marka fiiladan guluubka ka soo baxday, godkaa bay ku xirantay oo furaha ah. Godkiisa labaad waxaa ku xirmaya dabkii, kan dab buu wadaa. La soco, dabkii halkaas ku xirmaya. Halkaasuu ku xirmay dabkii, halkaasuu ku xirmayaa. Okay, halkaasuu ku xirmay. Iga feer guluub marka waa shidiyaan soo ma haa, waa dimisi. Labadan god dabka halkaasuu joogaa. Markaad furaha halkaas aad rogtid oo kor u rogtid, guluubku wuu shidmaya. Waxaa isku xirmaya Fiiladan iyo fiilada dabka halkan joogtay baa isku xirmaya, halkaa gudaha bay iskugu xirmayaan. Guluubkuu ku shidan yahay. Waxaa rabtaa guluubka inaad demisid. Marka maxaad samaynaysaa? Guluubka inaad demisid, halkaasaa ka rogaysaa. Waa furihii, halkaasaa ka rogtay, wuu kaa demay guluubkii. Ma aragtaa? Insha Allah waan isla fahnay aan malaynayaa. Hadduu Ilaahay idmo, casharkiinii labaad baan sugaynaa oo ayadana weji kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.